Muuse Bixi Hargeysa dadka ku laayay, wuxuu ku laayay Burco. Marka hadda dadka markuu leynaya Burco iyo Hargeysa, dadka lagu leynaya reer Sheekh Isxaaq waxay ka cararayeen inuu odagaa 70 jirka yuuna eersan. Dad aad u xikmad badan ay ahaayeen, Allah barakeeyo. Muuse qaladka uu sameynayo Facebookyadu ku jiraya maanta, social media meel walbuu yaalaa, beriya lagu dacweyn karaa. Taangidan uu ku garaacayo masaajidada iyo Laascanood, isbitaalkii qof dada ku dhintay oo wax daaweynaya, asaa ka mas-uula, waa la weydiinaya. 2023 maxaa dhaca? Marka Ilaahay wuxuu qadaray in 14-ka garaad oo reerka ay lahaayeen ay meel isugu yimaadaan, ay dhahaan wax nama qabato. Muuse waxaa marka taladaa waxay ka dhuntay maalintuu xabadda bilaabay. Taladaa Ilaahay ka laabsiiyey waxay ahayd hadduu nin waa horey u dhacday oo weligeed dhibaato Isaaq way is yaqaanin, waa dad wada degay ahaayeen. Marka isaga madaxtinimada loogu horreeyey, yani waa in si saraaxa loo hadlaa Soomaalida haddii la rabo in la heshiiyo. Dadka horta Laascanood waa meel magaalo Soomaaliyeed, Somaliland ka mid ahayd, dowladda Sooma yani systemkiisa uu Muuse Bixi madaxweynaha ka yahayna hoos tagto, asaa ka mas-uul ahaa. Haddii argagixisada joogtana asaa mas-uulka ahaa, haddii dad lagu dilana asaa la weydiinaya, asaa madax ka ahaa. Dadka maanta dhimanayna Allah subxana watacaala waa weydiinaa. Marka argagixisaa joogto, waxa meesha jooga waa 14 garaad oo garaadadii Dhulbahanta. Siciid Harti ku yoro dhigooda inuu ku banaysto. Marka midaan xasuusinaya, laakiin Muuse Bixi tix yar oo gubay ku jirtay oo aad u qurux badan oo nin la yidhahdo Cilmi Carab aa yiri: "Inkastoo la jara geed, haddaan jiridda loo siibin, goortuu biyaha laasimo laama bixiyaa." Marka ma sii soconayso Muuse iyo systemkiisa, waa mid sii baaba'ayo, waa waqtiyo, waa time, waqti la tiriyo waa. Yacni nin kaarabiin ku dagaalamaya iyo nin teen ku dagaalamaya yaa gardaran? Marka caqliga saliimka wuxuu noo sheegayaa as a logic, garaadyada ma wataan taangiyo. Waxa taangiyo wato oo buuraha saartay oo Laascaanood garaacayo waa Muuse Bixi. Marka Muuse waa in loo sheegaa waa qaldaya, dadkuuna leynaya, ka jooji dadka. Haddaadan ka joojinina, Soomaali waa is leedahay, waa is yaqaanaa, beriya waana la yaala la dhihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa shabakadda caalamiga hadwanaagnews.com. Caawa waxaa istuudiyaheena magaalada Toronto nagu soo booqday waa siyaasi in badan aad halkan aad ka daawateen, waa murashax dalka Soomaaliyana u sharaxan 4ta sano ee soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo, waa Mudane Ismaaciil Cabdulle Abokor. Waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha Laascaanood. Sidaad la socotaanba daawadayaal, magaalada Laascaanood duqeymo xoog ah leh ayaa lagu wadaa habeen iyo maalin oo isdaba joog ah, waxaana ku wada Muuse Biixi oo ka ah hogaamiyaha Somaliland. Ismaaciil, marka koowaad kusoo dhawow Hadhwanaag News Toronto.
Aada umahadsan tahay walaalkay Axmed Naasir Jibriil, sida wanaagsan iyo Har Wanaag mar walbaba jaaniska aadan siisaan inaan aaraadeen aan ka dhiibano. Marka aadan kugu mahad celinaya adiga iyo Har Wanaag News.
Ismaaciilow, stuudiyahan ugu soo booqatay maanta waxaad jeceshahay inaad ka hadashid arrimaha Laascaanood. Bal maxaad kala socotaa Laascaanood?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بسم الله. Waxaa anaga nag soo kiciya waxaa waaye waa waajibna saaran asa Soomaali, asa Muslim, asa Soomaali ahaan. Yacni waxa socdo wax sahlan ma ahan. 1991 kii ahayd markay dagaaladii ka bilowdeen, civil warka ahaa. Waxaa ka horreeyay tii 1988 kii. Yani markhaatiga noolaan ahay aniga hadda maanta waan xasuustaa markii laga soo qaxayay Hargeysa, dhibkii iyo lahayd diyaaradihii Hargeysa ka kacaya waxay duqeynayeen. Yacni picturekaas bal dib ha loo noqdo, bal fiiri. Waxay marka taa waxay keentay marka in la yiraahdo Soomaaliya dagaal uu ka dhaco, dagaal sokeeye, Muqdisho ay kacaan, dowladdii systemkii meesha lagu baabi'iyo. Marka wixii kadibna Soomaaliya isku soo noqon weysay ee la yiraahdo ilaa ay hadda 30 sano kadib Somaliland ay u taagneen 30 years ay dhahayeen waa goosanay. Sababta u yireen maxay tahay? Waa goosanay, dhib loo geystay ay sheeganayeen.
Maanta dhibka ay sheeganayeen mid lamida ayay waxay ku sameynayaan Somaliland kale. Dad kale oo la dhashay oo wiili abtiis u ah ayaa taangiyadii iyo baalihii waaweynaa ay adduunka soo siiyey inta la soo raray Burco iyo Hargeysa laga soo raray, waxaa la keenay Laascaanood lagu garaacoyaa. Marka anigu hadda Daaroodna miihi, Saaqna miihi, nina weeyaan Xamar ka soo jeedo. Waidaa qultum facdiluu, arrinta arrin qaldan waayo inaan marka sheegno, ummadda aan u sheegno waxa sameeyena ma ahan Isaaq, ma ahan reer Sheekh Isxaaqna ma sameyn. Ninkan wuxuu ku laayay Hargeysuu ku laayay dadkii, wuxuu ku laayay Burco. Muuse Bixi Hargeysuu dadka ku laayay, wuxuu ku laayay Burco. Marka hadda dadka markuu leynaya Burco iyo Hargeysa dadka lagu leynaya reer Sheekh Isxaaq waxay ka cararayeen inuu odagaa 70 jirka yuuna eersan. Dad aad u xikmad badan ay ahaayeen, Allah barakeeyo cimrigooda iyo caqligooda. Way diideen inay ku kacaan nabadda ay haysta ay burburiyaan. Laakiin markuu Laascaanood soo aaday, Laascaanood reer Sheekh Isxaaq maaha. Taa inuu fahmaa la rabaa marka Muuse Bixi. Laakiin Muuse waxaan hadda uu sameeyey ku cusub ma aha. Soomaaliya qofka wuxuu sheegaa lagu xukumaa. Yani waxaad qofka uu sheega inaad ku xukunto ayaa wanaagsan. Asagaa yidhi anugu wax dili karo duca qaadan maayo, way duuban tahay. Marka wuxuu ku laayay 70 qof, 700 oo qof aa ku dhimatay Boorama iyo Garxajis. Yani wuxuu ku laayay dad la dhashay oo isaga dadkiisa ah ayuu ku laayay Garxajis. Wuxuu kaloo ku laayay nimankii deganaa Boorame, Garxajis uu laayay. Intaa waa loo adkaystay, waa la heshiiyey, waxaa la yidhi nabad aan qaadano, wixii dhaca way dhaceene. 30 sano kadib tiyo hadda haddana wuxuu soo celiyey mar labaad inuu haddana Dhulbahanto ku laayo. Yacni in history, taariikhda Dhulbahanta intay jirto, 14 garaad ay leeyihiin inay isku yimaado wax isku raacaan ma dhicin taariikhda. Maanta 14 garaad ay intay meel fadhiisto oo Dhulbahanta leeyahay oo guud, garaadkooda guud ayay go'aan qaateen. Qaatumay sameeyeen, anigu markhaati ka ahaa, la deganaa. Waxaa ka sii horreeyey oo ay sameeyeen Sood Islaan iyo Sool Sanaag Ceer iyo Cayn soomeen. Nin la dhihi jiray Xag la Toosiyey ayaa ahaa madaxweyne sheegtay, waa soco weysay. Khaatumo nin Allah u naxariistay profesorkii Cali Qalgara keenay Khaatumo. Maanta afar 2023 maxaa dhaca marka? Ilaahay wuxuu qadaray in 14-ka garaad oo reerka ay lahaayeen ay meel isugu yimaadaan, ay dhahaan wax nama qabato. Muuse marka taladaa waxay ka dhuntay maalintuu xabadda bilaabay. Talada Ilaahay ka laafsiiyey waxay ahayd hadduu nin waa horey u dhacday oo weligeed Dhulbaanto Isaaq way yaqaanin, waa dad wada degay ahaayeen. Marka isaga madaxtinimada loogu horreeyey. Yani waa in si saraaxa loo hadlaa Soomaalida haddii la rabo in la heshiiyo. Soomaali waa istaqwa wada dhalatay. Waxa Xamar ka dhacaya, Hargeysa ka, waxa maanta ka dhacaya meesha la leeyahay Laascaanood, beriyay ka dhici karaan Hargeysa. Horey ugu dhaceen Hargeysa, 88-kii ka dhacday, Burcay ka dhaceen, dhibaatadaas ka dhacday, diyaarada lagu weerar. Waxa weeraraya bay ahaayeen mar qabiil mayn, system uu ahaa. Hadda systemkii uu gacanta ku haya, he's the upper hand Muuse Bixi. Hadduu marka systemka uu ku sameeyo qaladkii, adduunku waa isbedelaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yiri Allah subxana watacaala. Maalmaha waa wareegtaan. Reerka aliinaysa waa reer jiro, khaasatan reer Sheekh Isxaaq. Dadka aad isugu xigaan waa Garxajis iyo waxaa waaye nimankan la leeyahay Habar Jeclo. Dagaalkana raalli kama ahan, waana ujeednaa inayna raalli ka ahayn oo way caddahay. Marka dadkan hadda media xumeynaya dhahayo Hawiye Daarood dagaal ma jiro, Daarood iyo Dira dagaalamaya iyo Isaaq iyo Majeerteena isdagaalay iyo Isaaq iyo Harte, waxaas ma jiro. Dadka dagaalama waa system.
Hagaag. Ismaaciil, waxaad tahay siyaasi siyaasadda u dhuun daloola oo aad ula socda siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaalidaba. Dad badan baa waxay isweydiiyaan ninkan hogaamiyaha Somaliland, Cornel Muuse Bixi, waa dagaal ooge. Sida adiguba aad sheegtaba dee ninkani wax uu dumiye maana waxba ma yaqaan sida loo dhiso. Waa nin askari ahaan jiray, in muddo ah kusoo jiray jabhadeen iyo waxa iyo. Marka dadku waxay isweydiiyaan ay ka jawaabi la'yihiin, maadaama adiguna siyaasadda aad falanqaysid, ba ninkan Muuse Bixi maxaad is leedahay waa lagu doortay, uu ku soo baxay?
Yacni.
Haddaan tix raacno xisbiga ka soo horjeeday asaga, Kulmihi iyo Wadani iyo waxay ahayn iyo Uxud, labada xisbi oo kale waxay sheegeen in ninkan uu ku shubtay, laakiin iyagoo ka cararaya inuu dagaal ka dhaco wadankii oo isqaqabsi siyaasadeed uu galo oo shacabka la kiciyo. Hadda xaqiiqdana hadda waxay Hargeysa yaal waa ognahay, nin Hargeysa kasoo jeeda hata watanka kaagama sheekeynayo. Marka taa iyagoo ka cararayo waa loo daayey. Dee xisbigii maanta waxay dhashana waa ujeednaa maanta odagan hadda, laakiin dhibka uu hadda ugu badan uu hadda gaarsiin karana wadanka ugu yar maxaa waaye, Axmed, hadda adigu ku yidhi hadda waxaa ka mid tahay hadda Hadhwanaag waa TV ugu waaweyn North America ilaa iyo Soomaaliya oo dhan, international ah. Magaalada Hargeysana kama jira. Maalintuu yimid la gooyey. Taa waa su-aashii ugu yar. Coldoon aawe? Sii soco, yani you name it. Nicmo qoran, dadka fanaaniintii aawe? Geeska Africa waagigu Silaayo joogay waa magaalada waa shidneed, hadda magaalada waa dantay. Marka waxaan aniga my opinion, my experience as a political science aan bartay, Muuse waxaa loo soo diraybo inuu Soomaali isku keeno. Somaliland 30 sana la dhisayay ee oo loo raadinayay asagaa way lalaadaa maanta. Marka Soomaaliya waa isku imaanaysaa. Waxaa dhibkaa gaarsiiyey reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boorame iyo soo saareen dad rabay ahaayeen inay sida Jabuuti oo kale dowlad samaystaan, laakiin waxaa baabi'iya maanta taa been waa dhadhay waa Muuse Bixi.
Waa hagaag. Waxaa jira Cornel Muuse Bixi shi jaraa'id markii uu qabtay uu dagaalka uu ku baaqayay markii koowaad, waxa uu ku sheegay Laascaanood inay argagixiso joogaan. Meeshaasna sida aanu wada ogsoonahay, qof walbana uu ka daragsan yahay, niman haldoorkii reer Laascaanood ayaa halkaa fadhiyey oo ku shirayey si nabada. Bal ka waran ereygaasi, meeshaasi makula tahay argagixiso inay joogto?
Dadka horta Laascaanood waa meel magaalo Soomaaliyeed, Somaliland ka mid ahayd, systemkiisa uu Muuse Bixi madaxweynaha ka yahayna hoos tagto, asaga ka mas-uul ahaa. Haddii argagixisa joogtana asaga mas-uulka ahaa, haddii dad lagu dilana asaa la weydiinaya, asaa madax ka ahaa. Dadka maanta dhimanayna Allah subxana watacaala waa weydiinaa. Marka Muuse inuu taa ogaadaa laga rabaa. Oo kulley anaga waa soo marnay reer Muqdisho dhibkan oo kale waa soo aragnay, askarina soo mara waa aragnay, tii ka bilaab waagii 1991kii, waa taariikh qoran, waa Caydiid iyo Cali Mahdi 4 bilood toban isgaraacayeen. Cabdullaahi Yuusuf baa noo yimid iyo Cali Maxamed Geede, iska rogaa lagu qaadaya meydka Ethiopian intay keensadeen BM lagu garaacaya magaalada waxaa lagu marka magaalada Muqdisho iska rogaa lagu qaadaya meydadka. Waxaan waa soo marnay hadda waa taa. Marka dhibka markuu kaa batana you get experience. Marka nimankaan hadda Muqdisho joogo they experience. Hadda markuu hadda Farmaajo yimid dagaal rabay inuu kiciyo, lalama dagaalamin, waa aragtay dacwo iyo qalan iyo orod. Marka reer Hargeyso marka hadda 30 sano nabad ay galeen, xabadii iloobeen. Somaliland xabad ma arag, dhib ma arag. Mar mar qof lagu dilo waa laga yaaba Laascaanood, laakiin inta badan nabadaa ka jirta magaalada. Nabadana waa shay qaali. Haddii nabad la waayo nolol ma jirto. Nolosha lagu sheega waa nabadda. Fowdo haddii loo baaha soo ayaga dhaxamar ilaa maanta fowdada ka jirtaa 3 milyan oo qof. Marka Somaliland dad xadaarad laan u haysanaa, dad reer Sheekh Isxaaq dad xadaarad la waa xaqiiqdii. Marka hargagixisaa joogto, waxa meesha jooga waa 14 garaad oo garaadadii Dhulbahanta Siciid Harti kuwii hore dhigooda inuu ku banaysto. Marka midaan xasuusinaya, laakiin Muuse Bixi tix yar oo gubay ku jirtay oo aad u qurux badan oo nin la yihahdo Cilmi Carab aa yiri: "Inkastoo la jaray geed, haddaan jirida loo siibin, goortuu biyaha laasimo lama bixiyaa." Marka ma sii soconayso Muuse iyo systemkiisa waa mid sii baaba'ayo, waa waqtiyo, waa time, waqti la tiriyo waa. Markaan leeyahay mihi anu nin iska sheegaya maaha, iska malaawaalaya, waxyaabo hoosaan ogahay. U fiirso, nin walba xabad rido oo dhiig daadiyo waa tagaa. U fiirso, Cabdullahi Yuusuf ay ahaa dagaal buu galay, waa ku tegey, isagoo dhammaysan uu ka tegey. Farmaaja dagaal qaaday, waa ku tegey. Nin walba oo dagaal qaado oo madaxweyne ah oo dagaal sameeya waa ku tagaa. Marka dagaalkan hadda Muuse waa kuwa ku tegi lahaa oo yani haddaad dib u naqatidne international ka dhigtane dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu Xamar xabadda ka rid, maxaa ku dhacay? Maxaa ku xigay?
Taangi ugu baxay magaalada Muqdisho, waa Raas Caseer to Raas Kamboni ka khudbeynayay, khudbadiis laga dhegeysanayay, wuxuuna ku dhintay Nigeria. Nin walbo askari ah oo dad laayo, Ilaahay meel xun u dambeysaya. Saddex walxoodna sida Qur-aanka noo sheegay, saddex arrinba ninka sameeyo asay kusoo laabataa. Haddaad makri ka shaqeyso, adiga kugu soo laabanaysaa. Walaa yuxiiqu makru sayi ilaa biahlihi. Ballan haddii aad wada gashaan, ballanta aad burisaan, aday kugu soo noqonaysaa. Daliilkeedana Allah noo sheegay: fainamaa faman yakun bacda acuudu billahi rajim, faman nakata fainamaa yankuthu calaa nafsihi. Xadgudub haddaa samaysana ka waran? Yaa ayuha annaas inamaa bagyukum calaa anfusikum. Inta uu Qur-aankii ku jirtaa. Saddexdii waa ku aragnaa ninkan ballantii inuu Somaliland ilaaliyo, isku ilaaliyo, waa ka baxayey. Inuu xadgudub sameeyo, waa taangiyu soo qaado, wuxuu ku garaacay reer Hargeysa, reer Hargeysa ku garaacay, reer Burcuu ku garaacay, Coldoon uu xiray oo dhahay war waxaa meesha marka war cadaaladda laga hadlo, war cadaaladda dadka isku hayso, wallahi cadaaladda isku hayso. Wixii Hargeysa 88-ka ka dhacay haddana waa soo naqanaya haddaa cadaaladda ka tagtaan. Marka hala qabta ninkan.
Okay, Ismaaciil, adigu waxaad ka soo jeedaa magaalada Muqdisho, beelweynta Hawiye. Meeshana waxaa isku hayaa waa jabhadda SSC ee Khaatumo iyo Cornel Muuse Biixi iyo gruubkiisa yar. Ma oran karno ciidamada qaranka Somaliland oo dhan baa ku jira. Keliyata dagaalkan waxaa ku jira Muuse Biixi iyo gruubkiisa. Markii yaa idinku gacan siinaysiin, idinku yaad leedihiin eedda way leedahay ama eedda saarasaan?
Yacni nin kaarbin ku dagaalamaya iyo nin teen ku dagaalamaya yaa gardaran? Marka caqliga saliimka wuxuu noo sheegaya as a logic, garaadyada ma wataan taangiyo. Waxa taangiyo wato oo buuraha saartay oo Caanood garaacayo waa Muuse Bixi. Marka Muuse waa in loo sheegaa waa qaldaya, dadkuuna leynaya, ka jooji dadka. Haddaadan ka joojinin, Soomaali waa isleedahay, waa is yaqaanaa, beri waana la yaala la dhihin. Waxaan hadda magaalada Muqdisho iyo socodka ka socdo, waxaan nimankan hadda media waxaa laga hadlaya maaha, waxaan ka hadlaya waa wax xaqiiqa ah. Haddii Soomaaliya Muqdisho qalad ay gasho, Ilaah waa ka jiibinaa. Haddii xagga ay qalad kala samaysan, Allah waa ka jiibinaa. Adduunka waa global maanta, global yaroo kooban waaye. Waxaa ku hadasho caawa meel walba laga dhegeysanaa. Hadalna wuxuu ammaanay intuu afkaaga ku jiro. Muuse qaladka uu sameynayo Facebookyadu ku jiraya maanta, social media meel walbuu yaalaa, beriya lagu dacweyn karaa. Taangidan uu ku garaacayo masaajidada iyo Laascanood, isbitaalkii qof dada ku dhintay oo wax daaweynaya, asaa ka mas-uula, waa la weydiinaya. Keligiis ma ahane, groupka la socdanaya waa la keeni karaa. Hey, ka dhow berri international community waxaan waa qorayaan, meelay u yaalaan, waa la isku raadsanaa. Marka waa in loo sheegaa kulley dadka talada siinayo kaaga dhow ha u sheegaan arrintan ha joojiyo.
Waaya, ugu dambeyntii maxaad is leedahay waa xal weeyaan iminka?
Kolley hadda dowladdan Somaliland maanta waa laalaadaa oo mustaqbalkii iftiinkii ay lahayd nabadgelyaday ahayd, nabadgelyadeena maanta mar hadduma dhiig ku daata meesha ma qurux badno. Laakiin Ilah waxaan ka rajaynaya inuu dhiigga ka joojiyo dadkan, dad walaalo, wiil iyo abtigii waaye, inuu Ilaahay qulubtooda isku soo celiyo. Garaadadana ayagana midaan leenahay, wanaag ha laga shaqeeyo, waxyaaba badan aad xaq u leedahay ka tag si loo wada socdo. Waxaan leenahay garaadadana inay ka tagaan waxyaaba badan, sababtoo garaadka waxaa lagu yaqaan inuu ummad dhaqo. Sidaba caaqil maxaa lagu yaqaan? Inuu ummad dhaqo. Waxaa adiga xaq caaqilna waxaa ku tahay waxaa xaq u leedahay inaad ka tagto. Cafwiga inaad wax cafisaa iyo cafi iyo dembi dhaaf labuu kala yahay. Dembiga waa wax la daboolay waaye, laakiin cafiga waxaa waaye waa la saamaxay, ma jiraan waxaan dhicin, waa la burburiyey. Marka inaan mar walba cafi lala yimaado, qudi alcafwi wa amru bilcurf wa acrid can aljaahiliin. Allah subxana wa tacaala aayaddaas markay soo degtay, sida tafsiirka Ibnu Kathiir iyo culammadeen Soomaalina bareen, Jibriil uu weydiiyey rasuulka alay salam, wuxuu yidhi: "Aayaddan ii fasir." Jibriil wuxuu yidhi, aniga, Sayidina Jibriil wuxuu yidhi, anigu ma aha, Ilaahan soo weydiinaya. Markaasuu Ilaah u noqday, Ilaah addoonkaagii Maxamed rasuulkaagii ahaa wuxuu weydiiyey aayaddaas macnaheeda maxay tahay? Qudi alcafwu amru bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Saddexdaas aayaddaas macnaheedu u baahan yahay. War kii ku dulmiya iska cafi, kii wixiisa ku diida waxaaga sii, kii ku dulmiyana cafi, kii wixiisa kuu diidana waxaaga sii, kii ku gooyana xiriiri. Subxaan Allah, Soomaali saasaana laga rabaa annaga ya taas dad irir waxaanahay oo isir ah, meel kasoo wada jeedo, hal family ana Soomaali, hal qoysaana. Marka Yani hal is cafiyo, wanaag ha laga shaqeeyo. Siyaasad ahaan kolley rootkaa naga qaldan, waa in la toosiyaa rootka.
Okay, ugu dambeyntii, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo doonaya in madaxtinimada sanadada soo socda ka qayb gashid. Mowqifkaaga weli ma sidiiba?
Yes, xaq baan u leeyahay. Maxaa dhacay? Soomaaliya, nin Soomaaliyeedaan nahay. Yani waddankan Soomaaliya ka wada dhexeeya. Nin walba Soomaaliyana waa inuu istijaabiyaa inuu wax bedeli karo, and I believe inaan wax bedeli karo.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cabdulle Abokor oo nagu soo booqday stuudiyaheena magaalada Toronto. Waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Faarax. Sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh. Bye.